Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa alihi wصaxbih wslama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Sida aada akhrideen ama aada maqasheen, mowduuca muxaadarada caawa in ilxukmu ila lilah, waa magacaynu ka soo qaadnay aayad ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Marka magaca aada maqashaan, waxaad dareemaysaan inaynu ka hadlayno in ay waajib tahay in laysku xukumo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa, iyo bal arrintaasi mafhuumka iyo xaqiiqada ay leedahay, iyo aariiqu ilaa taxkiimi shariica, waddada loo mari karo in Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisu dhulka uu xukumo. Saddexdaasi qodob ayaa noqon doona mixwarka ama udubdhaxaadka muxaadaradeennu caawa ay ku wareegayso insha Allah. Waxaan u horraysiinayaa mafhuumu alxukmi bima anzala Allah aw bisharci illaah. Maxaa looga jeedaa marka la leeyahay waxaa waajiba Ilaahay sharcigiisa in laysku xukumo waxna lagu xukumo? Waa su'aal ay muhim tahay jawaabteeda inuu helo qof kasta oo muslimi, waayo dadka maanta hadal haya Ilaahay sharcigiisa in laysku xukumo oo uu noqdo ka maaraynaya nolosha bani aadamka, waxaa laga yaabaa qaarkood aragtiyo qaasir oo gaaban oo tafsiirkii saxda ahaa ee kelmaddaasi ay lahayd aan ahayn inay ka haystaan, taasina ay sababto in lagu dhaco inxiraafaat, leexasho laga leexdo waddadii saxda ahayd ee loo marayey Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa in lagu dhaqmo. Alxukmu bisharci illaah waxaynu uga jeednaa ama mafhuumkiisa iyo macnihiisu uu yahay tadbiiru shu'uuni alxayaati bima anzala allahu calaa Muxamadi calayhi salaatu wasalaam, in lagu maamulo, lagu maareeyo arrimaha nolosha oo dhan, kuwa cibaadada iyo kuwa xagga mucaamalaadka iyo dhaqanka bani aadamka dhex maraya iyo kuwa maamulkaba, wixii Nebi Maxamed Ilaahay ku soo dejiyey inuu maamulo oo lagu saleeyo oo isaga laga duulo. Haddii intaa laga soo ururiyo, waa in lagu camal falo Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtii uu jideeyey, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajibiyeyna la sameeyo, wuxuu xaaraantimeeyeyna laga fogaado. Kullu waaxid fii nafsihi wa fii ma taxta mas'uuliyatihi, qof waliba naftiisa isagoo ka bilaabaya inuu ku toosnaado waddada Ilaahay subxaana wa tacaala u jeexay, oo naftiisa uu ku maamulo sharcigii Ilaahay soo dejiyey. Hadduu yahay mid cid u taliya, ciddaasi ama ha badato ama ha yaraato, ama ha u dhowaato ama ha ka fogaatee, ciddaana inuu ku maamulo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa. Dadka bani aadamka ee adduunyada dusheeda ku nool, gaalo iyo islaam, qof waloo ka midii haddii uu hadlo ama camal uu sameeyo ama cid uu maamulo, laba midkoodunbuu noqonayaa: mid Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa wax ku maamulay oo ku xukumay, ama mid ku xukumay waxaan sharcigii Ilaahay ahayn. Qofka caqiidadiisu waa xukum, wuxuu aaminayaa, qowlka uu ku hadlayaana waa xukum, camalka uu samaynayaana waa xukum. Hadduu sharcigii Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey waafaqo, waa xukmun bima anzala Allah, wa xukmun bisharci illaah, waa xukum wuxuu ku xukumay sharcigii Ilaahay iyo fulin uu fuliyey Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtiisii. Haddii qofka caqiidadiisa iyo hadalkiisa iyo camalkiisa iyo taladiisa iyo maarayntiisu ay axkaamtii Ilaahay khilaafto, Wuxuu noqonayaa xukm bigayri ma anzala Allah, inuu wax ku xukumay sharcigii Ilaahay midaan ahayn. Sidaasi awgeed adilada ka hadlaysa mas'aladan, aayaadka qur-aanka iyo axaadiista saxiixa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, dhammaanteedba kuma saabsana madaxweynayaasha ama kuwa tala guud haya. Waxaa adiladaasi ay ka hadlayaan amiir ama madaxweyne, suldaan reer u taliya, caaqil jilibuu caleemo saaray. Waxaa adiladaasi ay ka hadlaysaa qofka shirkad maamula, waxay ka hadlaysaa ka maamula madarasada ama iskuul. Waxay adiladaasi ka hadlaysaa ninka reer Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uul uga dhigay. Waxay adiladaasi ka hadlaysaa lana hadlaysaa qof kasta oo bani aadama oo mukallafa, ma aha mid ku saabsan madaxda oo qura. Waxaana taa laga dareemi karaa cumuumka ku jira Ilaahay markuu leeyay waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ilaahay ma odhan madaxweynaha aan diinta waxba ku xukumin. Ilaahay wuxuu isticmaalay kelmadda man. Man macnaheedu waxa weeye haddii la af soomaaliyeeyo waa cidda. Qof quruu noqon karaa, labay noqon karaan, mid raaciyo ummadaba u taliya buu noqon karaa, mid raciyada ka mida kuwa loo talinayo ayaa uu noqon karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa xaq u leh in kelidii xukumka looga dambeeyo. Waxaana xukumkaa Ilaahay u horeeya oo soo gelaya ifraadu alcibaadati billah wa taxqiiqu tawxiid, in cibaadada Ilaahay loo gooni yeelo, tawxiidkuna sida uu yahay looga soo baxo. Masalada waxaan si gaara ugu tilmaamayaa dadka qaarkood baa xukumka islaamka marka laga hadlaayo waxay u qaataanuun inuu ku kooban yahay iqaamat alxuduud, in xuduudda la ogo oo kii waxaday marka shuruuddii dhammaystiranta gacanta laga jaro, oo kii zinaystay xaddu zina lagu oogo, oo kii qadfiga iyo been abuur cid ka sameeyey ee cirdigooda iyo sharaftooda duray xaddulqadfi lagu oogo. Waxaana laga yaabaa inay u qaataan meelaha qaarkood haddii xuduuddaa la oogo, qisaastana la fuliyo, meeshaasi inay tahay meel Ilaahay sharcigiisa uu maamulo, iyadoo isla markaa meeshaa tawxiidku uu ka maqan yahay. Waxaynu leenahay beled uu tawxiid ka maqan yahay Ilaahay sharcigiisii ma maamulo, diintiisiina laguma xukumo. Haba noqdo mid xuduudda lagu oogo dhexdiisa oo qisaasta la fuliyo. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Xukumka Ilaahay waxa u horeeya ee ay tahay in la fuliyo waxna lagu xukumo in Ilaahay tawxiidka loo khaalis yeelo oo cibaadada loo gooni yeelo. Waa xukum Ilaahay, Rabbigaa wuxuu xukumay isaga mooye cid kale inaan la caabudin. Xukumkaa Ilaahay qofka aan fulin ee naftiisa iyo cidda uu maamulo aan ku fulin, lam yaxkum bima anzala Allah walam yunafid shariicat Allah. Sharcigii Ilaahay soo dejiyey mid wax ku xukumay maaha, Ilaahay axkaamtiisiina mid fuliyey maaha. Sidaasi awgeed Ilaahay markuu tilmaamayey xukumka inuu kelidii xaqu leeyahay inuu wax xukumo, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala xukumka u horeeya uu ka dhigay tawxiidka. In ilxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyaah. Xukumka Ilaahay oo qurabaa iska leh. Waa maxay xukumka u horeeya ee u weyne u waajibsani ay tahay qof waliba naftiisa inuu ku xukumo, cidda uu u taliyana inuu ku fuliyo, waxaa ka soo hor jeedana uu kala dagaalamo? Waa Ilaahay oo qura in la caabudo. Amara wuxuu amray Ilaahay anlaa tacbuduu ilaa iyaah, isaga mooyaane cid kale inaydan caabudin. Haddii aynu si kale u dhigno, alxukmu bisharci illaah waa qof waliba Ilaahay diintiisa inuu ku dhaqmo. Inta dadka oo dhan ka wada dhaxaysa ee qof walba fardulcayn ku ah inuu qof waliba fuliyo.
Qof waliba inta gooni u khusaysa sida ay tahay inuu ula yimaado. Markaasay noqonaysaa sharcigii Ilaahay in lagu dhaqmay, Ilaahay diintiisiina in wax lagu xukumay. Waxaynu halkaa ka dareemi karnaa dadka qaarkood sawirro ay ka haystaan xukunka islaamka iyo fulinta shareecada islaamku inay tahay mid khaldan, waana ta keentay shucuubtu inay canaantaan madaxweynayaasha oo yidhahdaan diintii Ilaahay baanay nagu xukumahayn, iyadoo shucuubta laftoodu Ilaahay diintiisii aanay ku toosnayn oo aanay ku dhaqmahayn, oo intii iyaga kala gudboonayd awooddeedana ay lahaayeen aanay fulinahayn, oo ninku gurigiisii aanu ku maamulayn Ilaahay sharcigiisii, qofkuna rag iyo dumarba naftiisii aanu ku maamulahayn, suldaanka reerka u taliyaa reerka aanu sharciga Ilaahay ku fulinahayn, caaqilkuna sidaasi oo kale. Ayaa haddana waxaa la eegayaa un madaxweyneyaal. Taasi waxay tusinaysaa dadku xukumkii inay u qaateen inta u baahan uun suldo iyo awood dowladeed oo lagu fuliyo, oo aanay fahmin xukumka Ilaahay sharcigiisa ay waajibta in laysku xukumo inuu yahay diinta in lagu dhaqmo, qof walba inta waajibka ku ah iyo inta awooddeeda uu leeyahay. Waata keentay xataa wadaadada qaarkood xarakaadka iyo axsaabta islaamiga ee dacwada u nisbo sheegtaa in marka xukumka ay ka hadlayaan halkay ummadda farta ugu fiiqaan ee ay u tilmaamaan xukumkii islaamku inuu ka maqan yahay ay ka dhigaan un madaxweynayaasha iyo dowladaha. Taasina ay ka dhalatay in ummadda tarbiyadeedii ay lunto oo ummaddii aan la xusuusin in qof waliba naftiisa uu ku maamulo Ilaahay sharcigiisa, oo aan loo sheegin sidaasoo kale in xukumka dowladdu ay diinta wax ku xukumtaa uu ku imanayo in horta qof waliba isagu naftiisa iyo cidda uu u taliyo uu ku maamulo sharcigii Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed. Qodobka labaadee kaan uga gudbayaa wuxuu yahay maa mansilatu lxukmi bima anzala Allah fi lislaam. Ilaahay sharcigii Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey in lagu dhaqmo, cidda loo taliyana lagu dhaqaa, darajo intee leeg bay ku leedahay diinta islaamka dhexdeeda, halkeebaase ay ka taagan tahay? Waxaanu shaki ku jirin arrintaasi inay derajo sare ku leedahay diinta islaamka dhexdeeda. Waxaana taasi ay u muuqanaysaa qof kastoo muslima oo akhriya Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa oo u fiirsado qadiyadan kitaabka qur-aankii siduu uga hadlay ee weliba ka hadalkeeda uu soo celceliyey ee siyaabo kala duwan weliba uu u dhigay. Qof kastoo akhriya axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee masalada xukumka ku saabsan una fiirsado sida axaadiidaasi ay u tiro badan tahay oo kaalin mugle ay ugaga jirto axaadiida laga soo wariyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a waxyaabaha muujinaya mansilada iyo derajada qadiyadda alxukm bima anzala Allah Ilaahay diintiisa ay ku dhex leedahay inay arrintaasi tahay waajib sharci ah, bal waa fardu cayn qof waliba Ilaahay diintiisa inuu ku dhaqmo, cidda uu u taliyana inuu ku dhaqo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Nebi Maxamed iyo ambiye ka horreysay baa amray oo ku waajibiyey in cidda ay maamulayaan ay xukumayaan Ilaahay sharcigiisa ay ku xukumaan. Nebi Maxamed buu Ilaahay la hadlo markaasuu yihi faxkum baynahum bima anzala Allah, waxaad ku kala xukuntaa Nebi Maxamedow Ilaahay subxaana wa tacaala sharciga uu soo dejiyey. Amarkaasina aad buu qur-aanka ugu soo noqnoqday, waxaana dareemi kartaa arrinta faralnimadeeda si gaara loogu wajahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay tahay arrin qiimo badan, masaalixda iyo fawaa'idda iyo danaha adduunye kuwa aakhire lagu gaadhayaana ay aada u derajo sarreeyaan. Mar kale Ilaahay wuxuu la hadlay Nabiyullaahi Daawuud, yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaq. Daawuuda waxaanu kaa dhignay mid dhulka Taladiisa iyo maamulkiisa uga dambeeyey dadkii ka horreeyey. Ee dadka aad u talinaysa waxaad ku kala xukumtaa oo aad ku kala saarta, aad ku maamushaa xaqa. Xaquna waa Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigii uu soo dejiyey. Mar kale Ilaahay si guud buu ula hadlay dadka oo dhan. Fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Waxaa Rabbi uu leeyahay arrin haddii aada isku qabataan, aada isku khilaaftaan, aada isku maandhaaftaan, waxaad u celisaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka. Kitaabka Ilaahay u celiya iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa, oo labadaasi ha xukumaan. Caqli bani aadam iyo ra'yigooda iyo dastuuro iyo nidaamyo iyo qawaaniin ay dejisteen ha u noqonina oo yaanay xukumin, waayo cadaalad laguma gaadhi karo iyo xaq. Waa bashar iyo bani aadam wuxuu sameeyey. Sharcigana waxaa soo dejiyey khaaliqulbashar, oo basharku waxa ay ku hagaagayaan xogogaal u ah. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir, cid walbana uga ogaal badan. Oo waxa maqane qeybkaa iyo waxa muuqdee joogaa agtiisa ay isku mid yihiin. Walilaahi haybu asamaawaati waalard. Mar kale Ilahay wuxu uhi wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Xalaaliya waxaad isku qabataan, aad isku khilaaftaan, haddii ninka iyo xaaskiisu ay isqabtaan, haddii labadaada carruuri ay isqabtaan oo ay ismaandhaafaan, haddii laba culimi ay isqabtaan, haddii laba dowladood ay isqabtaan oo arrin ay isku khilaafaan, Rabbi wuxuu leeyahy waxaa waajiba arrintaa xukumkeeda Ilahay in loo celiyo. Macnaheedu waa maxay? Waana xaaraan meel kale in loola noqdaa. Hada mima laa yajuus wayaxrumu fi diin illah. Bal u fiirsa awaamirta ilaahiga ah iyo waaqica muslimiintu maanta siduu yahay. Laba dowladood oo islaami maanta hadday isqabtaan, waxay odhanayaan waxaynu isula noqonaynaa maxkamadda caalamiga baynu isula noqonaynaa, iyada ayaa ina kala saaraysa. Haddii jasiirad la isku qabto iyo haddii xuduud badeed dadku ay isku khilaafaan iyo haddii arrimo kaleba ay isku maandhaafaan. Waxaad arkaysaa muslimiinta badankooda oo iyagoo helaya cid sharciga Ilaahay ku kala saarta marka arrin ay isku qabtaan, ka dooranaya maxaakiimta madaniga lagu tilmaamo ama qawaaniinta iyo dasaatiirta wax ku xukumta. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu uhi waan ixkum baynahum bima anzala Allah. Waxa uu la hadlayaa Nebi Maxamed, waxaad ku kala xukumtaa wixii Ilaahay soo dejiyey. Waxaanu amarkaasi ku socdaa qof kaste. Walaa tattabic ahwaa'ahum, xukumka Ilaahay dadka hawadooda ha ka raacin sida iyagu ay doonayaan, sharciga Ilaahay khilaafsan. Waxdarum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allah, ka digtoonow inay kaa fitneeyaan ay kaa leexiyaan. Ma aha xukumkii Ilaahay oo dhan, xukumka Ilaahay wax ka mida, bacdi ka mida, walow masala waaxidaba ha noqdee. Can bacdi ma anzala allahu ilayk fain tawallow faclam anamaa yuriidu allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim. Haddii taa markaad ugu yeedho ay ka jeestaan oo wax kale ay ka doortaan, waxaad ogaataa, ad yaqiinsataa inuu Ilaahay doonayo dembiyoodu inuu ku ciqaabo. Oo qof ama dowlad sharcigii Ilaahay wax kale ka dooratay waa ciqaab Ilaahay arrintaa lafteedu, sida aayadda qur-aanka ay tilmaamayso. Wa ina kathiira min annaasi la faasiquun, in badanoo dadka ka midii diyaar uma ahaa Ilaahay inay addeecaan oo sharcigiisa ay ku toosnaadaan, bal waa garab marsan yihiin. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, ma jaahiliyada xukumkeedii bay doonayaan? Islaamka hortii qaabkii wax loo xukumi jiray miyay rabaan? Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun, yaa Ilaahay ka xukum wanaagsan, ay laa axsana xukman min Allah, cid Ilaahay ka xukum wanaagsani ma jirto. Bal haddaad haysaan keena oo soo bandhiga. Laakiin arrinta ayaa dareemaya qof iimaan iyo yaqiin leh. Wuxuu yihi alcalaamatu Ibnu Baaz raximah llah, aayadda qur-aanka waxa ay tilmaantay Ilaahay inuu waajibiyey Ilaahay sharcigiisa in wax lagu xukumo, wax lagu maamulo, mid waliba naftiisa uu ku maamulo, cidduu u taliyana uu ku maamulo.
Waxaana amarkaa lagu adkeeyey 8 arrimood ayaa la raaciyey. Arrinta koowaad waxay tahay alamru bihi, si toosa buu Ilaahay u amray Nebi Maxamed iyo cid kasta oo qowlka Ilaahay maqasha inay wax ku xukumaan Ilaahay sharcigiisa, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Mar labaadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka hawadooda iyo waxa ay doonayaan inaanu marnaba kaa leexin ku dhaqanka iyo ku dhaqista sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo Rabbi waa kaa yidhi walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda ha raacina, aduu sharciga Ilaahay ku toosnow. Mar saddexaadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka digay Ilaahay sharcigiisa ku xukumkiisa in laga tago, ama arrinta la xukumayaa ha yaraato ama ha badnaato, ha weynaato ama ha yaraato. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allah. Masalo qurana ha noqotee waxaan sharciga Ilahay waxba ha ku xukumin, iskana ilaali in lagaa leexiyo Ilaahay sharcigiisa. Mar afraadka Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay jeesashada dadka badankoodu ay ka jeesteen ku dhaqanka iyo ku toosnaanta sharciga Ilaahay iyo ku maamulista diinta Ilaahay, inaanay sabab kuugu noqon inaad Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa adigu aad ka leexato. Oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu uhi waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allah waina kaiira min annaasi lafaasiquun, waina kaiira min annaasi lafaasiquun. Dadka faraha badane sharciga Ilaahay ka leexday waxba ha ku dagmin, xaqa ayaa adiga ku farabadinaya oo ku awoodeynaya oo ku qurxinaya. Yaraanta ahlulxaqa iyo cidda sharciga Ilaahay u soo jeedaa yaanay sabab kuugu noqon kuwa faraha badane xaqa iyo waddadiisa baalmaray ee halaagsamay inaad ka mid noqoto aada raacdo. Marshanaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadkaa faraha badanee sharcigii Ilaahay ku dhaqankiisii iyo ku dhaqistiisii ka jeestay in arrintaasi sabab u noqonayso Ilaahay ciqaabkiisu inuu ku habsado. Fain tawallow faclam annamaa yuriidu Allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim. Marlixaadka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey xukumka aan ka Ilaahay ahayn. Dowladi ha samaysato, reer ha samaysto, qof gurigiisa, shirkadiisa, iskuulkiisa, meheradiisa ha u samaysto, xukumka ka Ilaahay khilaafsani inuu jahli yahay buu Ilaahay sheegay. Afa xukma aljaahiliyati yabquun. Ma huwa xukmu aljaahiliya? Waa xukum kastoo aan ahayn ka Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey ayaa xukmu ljaahiliya ah. Ilaahay subxaana wa tacaala mar toddobaadka wuxuu si wanaagsan oo qurux badan u soo bandhigay xukumka Ilaahay mid ka wanaagsani inaanu jirin oo ka cadaalad badan oo danaha adduunye kuwa aakhiraba sida xukumka Ilaahay loogu gaadhayo loogu gaadhayo. Marka sideedaad Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay iimaanka iyo yaqiinta qofka qalbigiisa ku jirtaa inay sabab u noqoto inuu qofku ogaadu aamino bianna xukma Allahi huwa khayru alaxkaam wa akmaluha wa acdaluha. Xukumka Ilaahay inuu yahay xukumada ka u khayr badan, una cadaalad badan, una dhammaystiran, oo wax ka maqani aanay jirin, wanaag kastana jideeyey, xumaan walbana ka digay. Qofka xukumka Ilaahay ka taga ama iimaankii arrintaa tusi lahaa ee indhihiisa uu ku arki lahaa, carabkiisana uu ku dhadhamin lahaa baa ka maqan. Ama iimaankiibaa daciifo, waa qof qalbiga ka buko, nifaaq baa ku jira inuu leeg yahayba, oo nifaaqa ayaa keenay inuu la qurux badnaado xukumka Ilaahay midaan ahayn, oo uu la macaanaado xukumkii Ilaahayna uu la qadhaadhaado oo uu la fool xumaado. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu kitaabkiisa ku sheegay ujeeddada kitaabka ama kutubtaba loo soo dejiyey inay tahay in la isku xukumo, ciddii loo talinayana lagu xukumo. Waa alghaayatu min tanziili alkutub, kitaabkan qur-aanka iyo kuwii ka horreeyeyba. Looma soo dejin kitaabka qur-aankaa sida kufaartu in fara badan oo muslimiinta ka mid ah cuquushooda ay ku tallaaleen in dumarka lagu meheriyo oo qura, ama Dadku marka ay geeriyoonayaan naftu ay ka gurmayso yaasiinka lagu akhriyo lagu gunaanado, ama xabaalaha in lagu dul akhriyo, inta la sharaxo la qurxiyo guryaha in laga soo laalaadiyo iyo gawaadhida oo la daawado. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey qof waliba naftiisa inuu ku xukumo oo uu ku maamulo, cidda uu maamulona inuu ku maamulo. Ilaahay baana taas si cad u sheegay oo aan shaki lahayn. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi kitaab baanu kugu soo dejinay. Maxaa loo soo dejiyey? Litaxkuma bayna annaas, si aad dadka ugu xukumto kitaabkaas oo aada ugu maamusho. Maaha Nebi Maxamed oo quraa, rusushii ka horraysayna kutubtii lagu soo dejiyey inay kutubtaasi wax xukumtaabaa loogu soo dejiyey. Kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaq liyaxkuma bayna annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu soo diray nebiyaal dadka u bushaareynaya una digaaya. Nebiyada Ilaahay wuxuu u soo dhiibo uu ku soo dejiyey mid walba kitaab, kitaabkaasi oo xaq ah oo cadliya oo dana oo maslaxad ah. Maxaa loo soo dejiyey kitaabka? Liyaxkuma bayna annaas, si kitaabkaasi dadka u xukumo, isagu u hogaamiyo oo isagu u hago oo isaga ay u raacaan. Allah subxaana wa tacaala kitaabkaa soo dejiyey, kitaabka qur'aanka oo ah kitaabka kutubtii ka horraysa o dhan Ilaahay uu ku nasakhay, dadkao dhanna uu ku waajibiyey inay rumeeyaan oo ay raacaan. Waa allihii basharkan abuuray, waa allaha cid ka taqaana aanay jirin oo xoogaal uga ah, waa allaha subxaana wa tacaala u aqoonta badan maa yuslixu axwaalahum, waxaa xaalkooda cibaado iyo xaalkooda dhaqanba uu ku hagaagayo, waxaa sharka iyo fasaadka iyo fitanka iyo jariimada iyo dhibaatada ay kaga badbaadi karaan. Waxaynu leenahay kuwa calmaaniyiinta ah ee la diintu dadka uguma filla danahooda iyo masaalixdooda inay gaadhsiiso, ee ha ku koobnaata masaajidka iyo xidhiidhka ka dhaxeeya addoonka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo qura cibaadaadka ay u jeedaan, duquus mucayan oo maalmaha qaarkood la sameeyo, oo dowladihii islaamka qaar fara badan arrintaasi ka dhaadhiciyey, markii dambena u soo daadegay shucuubtii. Shucuubtiiba waxa ay ku leeyihiin maanta diinta aada ha usii qabsanin, iska tuko haddaad doonto jumcaha un tuko, magacana muslimka ahaw, laakiin qof diintii Ilaahay ku dhaqma oo iyadu xidhihiisa ay tahay iyo hagihiisa ha noqonin. Waxaynu kuwaa ku leenahay iyo cid kasta oo dhawaaqyadooda ku dagantay, antum aclamu am illaah, ma idinkaa cilmi badan mise Ilaahay subxaana wa tacaala? Ma Ilaahay baa subxaana wa tacaala danaha addoomihiisa u aqoon badan mise idinka ayaa u aqoon badan? Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale isagoo muujinaya qiimaha uu leeyahay alxukmu bisharci illaah, wuxuu tilmaamay inuu yahay arrin Ilaahay uu la gaar yahay oo ka mida keliyeynta Ilaahay subxaana wa tacaala. In alxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyaah. Xukumka Ilaahay oo qura ayaa iska leh, khalqiga iyo abuurka yaa leh, Ilaahay baa leh, alaa lahu lkhalq. Maamulkana Ilaahay kelidii isaga ayaa leh, ma kala reebin labadaasa, Ilaahay waa israaciyey. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Amarkuna waa laba, amarka qadarka ah kaa Ilaahay isaga ayaa iska leh, wixii Ilaahay uu doono ee uu xukumo ayuunbaa caalamkan ka dhacaya. Sida Rabbi subxaana wa tacaala uhi wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah ina Allaha kaana caliiman xakiima. Amarka noociisa labaad waa amarka sharciga ah, waa xalaalayn iyo xaaraantimayn iyo waajibin iyo jidayn iyo sharciyeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii buu xaq u leeyahy, in alxukmu ila lilah. Waxaanu Ilaahay tilmaamay xukumku inuu ka mid yahay tawxiidka, keliyeynta Ilaahay. Sifada Ilaahay uu leeyahay sifatu rububiya, rabbinimada, ayaa xaakimnimadiisuna faracay ka tahay.
Lahu an yaxkum, limaada? Liannahu rabu lkhalq. Wuxuu xaq u leeyahay inuu xukumo, waayo khalqiga isaga ayaa rabbi u ah, isaga ayaa abuuray, isaga ayaa mulkiyo dhammaantoodba leh, isaga ayaanay tahay inuu maamulo. Sida noloshooda Ilaahay u maamulo ee uu u noolaynayo, marna ruuxdiiyo nafta uga qabanayo, ee arsaaqdooda Ilaahay subxaana wa tacaala u maamulo, kuu doonana qani uga dhigay, kuu doonana faqiir uga dhigay, ayaa Rabbi wuxuu xaq u leeyahay acmaashooda iyo afcaashoodana inuu maamulo, oo ka wanaagsanna uu u fasaxo u oggolaado, ka xunna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u diido. Xaq buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Ilaahay isagoo qura ayaa xukumka iska leh, cid kale ma yeelan karto, lama siin karo, cid kalena lagama qayb gelin karo. Haddii cid kale la siiyo waxay noqonaysaa shirkun fi rububiya wa shirkun fi alcibaada wa shirkun fi alasmaa'i wasifaat. Haddii la idhaha Ilaahay cid aan ahayn baa xaq u leh inay wax xalaaleeyaan ama ay wax xaaraantimeeyaan, ciddaasi ama culimo ha noqoto ama baarlamaanna ha noqoto, dowlada ay leeyihiin, ama madaxweyneyaal ha noqoto, sifadii Ilahay in la siiyey bay noqonaysaa, taasina waa shirki weeyi. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Ilahay un baa loo celiya, meel kale looma celin karo. Ilaahay rabbinimadiisaaba keensanaysa inuu kelidii wax xukumo. Sida aanu rabbi kale u jirin, cid kaloo wax xukumaysaana waa inaanay jirin. Makhluuquna dhammaantiiba waa inuu noqdo fuliye Ilaahay subxaana wa tacaala xukumkiisii fulinaya. Qofka ka dhigta makhluuq, magaca la doonayba ha loo bixiyo, sharciyeeye, waxna u xalaalaynaya waxna ka xaaraantimaynaya, Rabbi ayuu ka dhigtay, isagu magacu doonayaba hawla baxee, lakiin xaqiiqadu waa taa. Ilahay baa yihi ittakhaduu axbaaran waruhbaana arbaaban min duuni illah walmasiixa bna Maryam wama umiruu ila liyacbuduu ila ilahan waaxida laa ilaha ila huwa subxaanahu cama yushrikuun. Waxa ay rabbiye ka dhigteen buuhi Ilaahay culimadoodii iyo kuwoodii cubaadda ahay cibaadada badnaa Ilaahay sokadii, Nebi Ciisena waa ka dhigteen. Rabbinimadaas talo nooceebay ahayd, sawirkeebay lahayd. Cadi ibnu Xaatim oo ahaa nasraani markii hore, kristaan, ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku uhi rasuulka Ilaahayow, umanaanaan tukan jirin, umanaanaan soomi jirin. Wuxuu u qaatay cidda loo tukado ama loo soomo in rabbi laga dhigtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, miyaanay ahayn kuwo wax idiin xalaaleeya oo idinkuna aydan ictiqaadi jirin oo aydan aamini jirin waxa ay xalaaleeyeen inuu xalaal yahay? Miyaanay ahayn kuwo wax idinka xaaraantimeeya oo idinkuna aydan xaaraan u arki jirin waxa ay xaaraantimeeyeen? Wuxuu uhi ha rasuulka Ilaahay oo sidaasi ayay xaqiiqadu ahayd. Rabbi ka dhigashada aayaddu ay sheegaysaa waa taas buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaad xalaalayntii iyo xaaraantimayntii isaga aad siisay iyo jidayntii iyo sharciyeyntii, ha uba tukan haddaad doonaysidoo Ilaahay u tuko, ha u soomin oo Ilaahay oo qura u soon, Rabbi ayaad ka dhigatay xaqiiqa ahaan. Waxaanu Ilaahay tilmaamay cidda xalaalaynta iyo xaaraantimaynta la siiyo ee makhluuqa in ciddaasi la caabuday, oo arrintaa lafteedu ay cibaado tahay, oo xukunku waa cibaado. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala u dayso xalaaleyn iyo xaaraantimeyn oo kelidii inuu xaq u leeyahay aad aaminto, oo wuxuu Ilaahay xalaaleeyena xalaal aad u aragto, wuxuu xaaraantimeeyena xaaraan aad u aragto, mid Ilaahay xukumkaa ku caabuday baad noqonaysaa. Haddaad xukumkaa cid kala siisana ciddaasaad ku caabuday. Walihaada u fiirsa aayadda waxa Ilaahay subxana wa tacaala ku gebagabeeyey, wamaa umiruu ila liyacbuduu ila ilaahan waaxida. Lama amrin ilaah qura inay caabudaan mooyaane. Markaasuu haddana kelimatu tawxiid Ilaahay sii daba dhigay, laa ilaaha ilaa huwa subxaanah. Ilaahay oo qura ayaa cibaado xaq u leh, cibaado xukumka ayaa ka mid ah. Markaasuu haddana xukumka in Ilaahay cid lagala qeyb geliyo Ilahay uu ka digu yihi subxaanahu cama yushrikuun. In ilxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyaah walaa yushriku fii xukmi axada. Ilahay xukumkiisa cidna lama wadaagi karto. Qofka Ilaah iyo cid kale xaakim ka wada dhigata, xalaaleeye, xaaraantimeeye, jideeye, wuxuu noqonayaa mid shirki sameeyey oo allihii khaaliqa ahaa iyo makhluuqii maseeyey buu noqonayaa. Sida Ilaahay uu gooni ula yahay abuurka dadka iyo makhluuqaadka oo dhan, Oo cid la abuurtay aanay u jirin, ayaa wuxuu Ilaahay gooni u leeyahay bilxukmi walamr, xukumka iyo amarka. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Cibaadadaasi xukumka la yidhaahdo waxaa lagu xaqiijin karaa oo lagaga soo bixi karaa ifraad ullahi bilxukmi walinqiyaad lisharci illah, in Ilaahay loo gooni yeelo xukumka oo inuu kelidii inuu wax xukumo xaq u leeyahay la aamino, cid kalena aanay xaq u lahayn, sharciga Ilaahayna in loo hoggaansamo. Xaqiiqada islaamkuna intaasaabay ku urursan tahayba. Waa ka yidhi sheikhu lislaam raximah llah: falislaamu yatadamanu alistislaama lilahi waxdah. Islaamku wuxuu koobsanayaa oo magaca macnihiisaba laga dhadhansanayaa in Ilaahay oo qura loo hoggaansamo. Faman istaslama lahu waligayrihi kaana mushrika. Ka u hoggaansama Ilaahay iyo cid kale mushrik buu noqonaya. Hoggaansankii buu ka dhaxaysiiyey Ilaahay iyo makhluuq. Waman lam yastaslim lahu kaana mustakbira. Kaan Ilaahay u hoggaansamina muxuu noqonayaa? Mid iskibriyey buu noqonayaa, mustakbira can cibaadatihi. Waalmushriku bihi waalmustakbiru can cibaadatihi kaafir. Ka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cid kale ka dhaxaysiiyey xukumkii iyo hoggaansankii iyo ka iska kibriyey Ilaahay cibaadadiisii, labaduba kaafiriin weeyi. Walistislaamu lilahi waxdahu yatadamanu cibaadatahu waxdah wa taacatahu waxdahu. Hoggaansanka ay waajib tahay Ilaahay oo qura in loo hoggaansamaa wuxuu koobsanayaa in Ilaahay oo qura la caabudo, Ilaahay oo qurana la adeeco, oo lagu adeeco fi altaxliili waltaxriimi wa fi altashriic. Ilaahayna waa ka tilmaamay kuwa wax cid kale ay jidaysay diin ka dhiganaya ama sharci iyo xukum inay kuwaasi ka dhigteen shurakaa maca Allah. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin ma lam ya'dan bihi illaah. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mida Alxakiim iyo Alxakam, oo macnihiisu uu yahay Allah xikmadda ku sifaysana shay walba siduu u habboonaa, siduu ku habboonaa u abuuray. Wa xikmat ullahi fii khalqi, shay walbana siduu ku habboonaa munaasibka uu ku hagaagayay u jideeyey. Wa xikmat ullahi fii sharcihi wa xukmihi, oo macnihiisu uu yahay mar labaad Allah xaakimka ah ee xaqu leh inuu xukumo, wuxuu ku xukumo qadarkiisa iyo qadihiisa iyo sharcigiisa iyo diintiisa. Afa gayra Allahi abtagii xakamaa, ma midaan Ilaahay ahayn baan ka dhigtaa xakam. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukmu. Rawahu Abu Daawuud wanasaa'i. Ilaahay isaga ayaa alxakam, ka xukumaha ah, xukumkuna xagga Ilaahay buu noqonaya. Waxlaalo wixii axkaama waa in sharcigiisa laga qaato oo meel kale aan laga qaadan. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ishaaray rabbinimadiisa inuu ku mutaystay inuu wax xukumo. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmu ila Allah. Waxaad isku khilaaftaan xukumkiisa Ilaahay u celiya. Waayo muxuu Ilaahay taa ku mutay? Dalikum allahu Rabbii calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib, faatira asamaawaati walard. Bal hadda u fiirso, muxuu xaq ugu yeeshay inuu wax xukumo? Waayo kelidii buu Rabbi yahay, alkhaaliqu almaaliku almudabbir, kelidii buu abuuray oo uu leeyahay uu maamulaa. Marka ayaa xaqu le inay la xukumaan? Waa faatira asamaawaati walard, kuma abuuray samooyinka iyo dhulalkan, xaq ha u yeesha inuu wax xukume? Ilaahay oo qura. Mar kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu si adag u sheegay Ilaahay sharcigiisa in lagu dhaqmo, ciddii loo talinayana lagu dhaqaa, inay ka mid tahay sifaadka muuminiinta. Oo qofka inta xukumkii Ilaahay ka maqani waa in iimaankiisii ka maqan. Hadduu xukumkii Ilaahay ka wada maqan yahay, iimaankii oo dhan baa ka maqan. Haddii qaybo ka mida ay ka maqan yihiinna, qaybo iimaankii ka mida ayaa qofkaasi ka maqan. Sifaadka muuminiinta dhabta waxaa ka mid ah ataxaakum ilaa sharci illaah, Ilaahay sharcigiisa in loo xukum doonto oo meel kale aan loo xukum doonan. Sharciga Ilaahay in wax lagu xukumo, wax kale aan waxba lagu xukumin.
Yay sifo u tahay Ilaahay sharcigiisa midaana inay xukum doontaan ama cidda ay maamulayaan arrimahooda inay ku maareeyaan xukumkii Ilaahay midaan ahayn. Waxay sifo u tahay munaafiqiinta. Labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hal meel ayuu ku wada sheegay. Inama kana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Waa kaa mowqifka muuminiintu marka loogu yeedho xukumka Ilaahay iyo xukumka rasuulka, odhaahdooda iyo jawaabtoodu waa maxay? Waanu maqallay, waanaanu addeecno, waanu yeelnay, waanu u hoggaansamaynaa. Kooda wanaag la faraa sidaasuu odhanayaa, ka xumaan laga reebaa sidaasuu odhanayaa, ka la yidhaa qadiyadan iyo dacwaddan ina dhex taalla sharciga Ilaahay aynu ku kala baxno, wuxuu odhanayaa samicnaa wa atacnaa buu odhanayaa. Waa sifadii muuminiinta. Munaafiqiintu maxay odhanayaan? Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay, wayaquuluuna aamanna billahi wa birasuul wa atacna. Afka waxay ka leeyihiin Ilaahay baanu rumaynay oo rasuulkaanu rumaynay oo waanu addeecaynaa bay leeyihiin, laakiin ficilkoodu taa waa khilaafsan yihin. Uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalik wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Sheegashadaa dabeed waxaad arkaysaa iyagoo ka jeesanaya Ilaahay diintiisi iyo sharcigiisi oo aan naftooda ku dhaqahayn, cid kalena aan ku dhaqahayn, waxyaabo kale iyagoo ka dooranaya. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy kuwaasi muuminiin dhaba maaha. Iimaankoodu iimaankii waajibka ku ahaa ee laga rabay maaha, waxbaa ka sii ah. Ciddii sharciga Ilaahay ka jeesatay sidaasuu Ilaahay iimaanka ugu diiday, ama iimaankii oo dhan baa loo diidayaa la leeyahay maba laha, ama waxaa loo diidayaa iimaankay waajibkaha dhammaystirankiisa. Waxaanay ahlucilmigu si cad oo qayaxan u sheegeen, sida Sheikhulislaam raximahullah, qofka loogu yeedho sharcigii Ilaahay, warkaalay qadiyadda inoo dhaxaysa sharciga Ilaahay aynu ku kala baxnee, ee diidee yidhaahda maya, wax kale inoo gee, faaliyaha inoo gee, hayna kala saaree, odayga reerkaee xeer yaqaanka inoo gee, maxkamadda qaanuunka wax ku xukumaysa iyo xeerarka inoo gee, sharcigii Ilaahay sidaa ku diidaa inuu munaafiq yahay buu tilmaamay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Culimaduna taa inay isku waafaqsan yihiin buu tilmaamay. Nifaaqiisu heerku doonaya, darajadu doonaya ha gaadhsiisnaado, laakiin waxaa sharciga Ilaahay u diiday ka hor istaagay shaki la'aan waa nifaaq. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu iimaanka iyo islaamnimada uu ka anfiyey ka Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisii wax kale ka doortay. Oo Rabbi wuxu uhi alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyay miyaanad arag kuwa sheeganaya inay rumeeyeen sharciga lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow? Afka waxay ka leeyihin muslimiin muuminiina baanu nahay, Nebi Maxamed waanu rumaynay iyo diinta Ilahay kusoo dejiyeyba, diimihii horena waa rumaysanay, nu'minu bijamiici alkutub wa bijamiici arusul, kutubtao dhanna waa rumaysanay, rusushoo dhanna waa rumaysanay. Haddana yataxaakamuuna ila taaquut, waxay isula xukum tegayaan mid wax ku xukumaya Ilaahay sharcigiisa waxaan ahayn, saaxir ha noqdo, faaliya ha noqdo, oday reer u talinaya ha noqdo, qaadi maxkamad qaanuun uu yaallo wadciyoo la dejiyo sharciga Ilaahay khilaafsani ha noqdo, kaasi ayay u tegayaan oo sharciga Ilaahay ay kaba fadilayaan oo ay ka dooranayaan. Waxaana la amray xukumka Ilaahay ka aan ahayn inay iska fogeeyaan oo ay ka durkaan. Wa yuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Shaydaanna wuxuu doonayaa si fog inuu u lumiyo. Walxukm bigayri ma anzala Allah, Ilaahay sharcigiisa midaan ahayn in loo xukum taga ama laysku xukumaa waxay ka mid tahay dabinada uu shaydaanku u dhigto bani aadamka ee uu doonayo inuu ku ugaadhsado si uu naarta isaga Ilaahay uu ku xukumay iyaguna ay u galaan oo ugala qayb qaataan. Fakayfa ida asaabathum musiiba bima qadamat aydiihim uma jaa-uuka yaxlifuuna billah In aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa. Marka ay musiiba ku dhacdee la yidhaahdo musiibada waxaa sabab idinku ah Ilaahay sharcigiisii baad khilaafteen, waxay odhanayaan niyadayadu way wanaagsanayd, waxaanu doonay dadka adduunyadooda inaanu hagaajinno, kuwa ku xukumaya qawaaniinta iyo waxaan sharcigii Ilaahay ahayn. Marka lagala hadlo waxay qaarkood odhanayaan wallaahi Ilaahay diintiisa ma necbin mana diidayne, waxaanu doonaynaa dadka adduunyadooda inaanu hagaajinno. In aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa. Haddaad doonayso inaad wax hagaajiso, waxa uu wax ku hagaagayo Ilaahay baa sheegay, waa Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa. Mar kale Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigay sharcigiisa xukumka wax lagu xukumayo iimaan iyo cadaalad iyo taaco, ka amar qaadasho Ilahay laga amar qaato. Waxaanu sumad uga dhigay qofka wax ku xukumaya sharciga Ilaahay midaan ahayn kufri iyo dulmi iyo fisqi. Waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alfaasiquun. Saddexdubana waa qaybsamaan sida ahlucilmigu ay yidhaahdeen, gaalnimo diinta lagaga baxayo iyo mid dembi weyna oo gaalada qofku uu ku shabahayo, dulmi diinta lagaga baxayo, walmushrikuuna hum aldaalimuun, walkaafiruuna hum aldaalimuun, iyo mid qofku mushrikiinta iyo kufaarta daalimiinta uu ugu ekaanayo, diintii bayaanu ka bixine. Fisqiguna waa sidaasoo kale weeyi. Mar kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey calaa lisaani nabiyi sharka iyo fasaadka ka dhalanaya Ilaahay sharcigiisa marka laga tago ee wax kale nafta lagu dhaqo iyo cidda loo talinayaba. Waxaa ka mid a sharka iyo fasaadka ka dhalanaya qofkii naftiisa markuu u talinayo iyo cid kaleba markuu u talinayo Ilaahay sharcigiisa midaana wax ku xukumayey inuu ku xukuman yahay inuu yahay ahlu naar. Rasuulku wuxuu yihi alqudaatu halaaatun, garsoorayaashu waa saddex, qaadin fi ljanna aw waaxidun fi ljanna wathnaani fi nnaar. Saddexdaa mid jannaduu gelayaa, labana naarta ayay gelayaan. Qaadi marka la leeyahayna kaa maxkamadda fadhiyo qura maaha, bal waxaa ahlucilmigu ay ka gaadhsiiyeen haddii carruur yaryaroo isu far dhiganaysa ay isula kaa yimaadaan oo ay ku yidhaahdaan kaayageebaa far qurux badan, qaadigii kale xukumaya inaad tahay. Oo haddii waxaan cadli ahayn aad xukumto oo mid laga far qurux badan yahay aad tidhaahdo adaa far qurux badan, waxaad noqonaysaa xaakimun bigayri maa anzala Allah, ila cadaalad la'aan baad xukumtee, xukumka Ilaahayna waa cadaaladda eh. Marka qaadigaa maxkamadda fadhiyuun ha eegina, adigu iska eeg. Labadaadii carruur ahaabaa isula kaa yimi oo waa is haystaan, waxaanuu igu sameeyey, waxaanuu igu yidhi. Cadaalad kumaad maamulle, mid baad si gooniya u jeceshahay, adoo arkaya inuu gar daran yahay baad kii kale labada indhood ku dhufatay. Hal xakamta bisharci illaah? Qaadi baad tahay, sharcigii Ilahay miyaad wax ku xukumtay? Waa maya, dulmi baad xukumtay, dulmina sharcigii Ilahay iyo diintii Ilaahay subxana wa tacaala ma aha. Marka mar kaste oo aad cid kala saarayso, xataa masale diiniya ayaa laba qof ayaa isku qabtay, masaladii bay isula kaa yimaadeen oo waxay ku yidhaahdeen adaa aqoon diineedna dheere, balna kala saar, kaayageebaa saxsan. Kani wuxuu leeyahy arrintani waa sunna, kani wuxuu leeyahy waa bidca weeye. Dabeetana adoo arkaya ka khaldan ayaad u xukumto aad tidhi adiga ayaa saxsan. Waa sidii waxa weeyaan Yuhuudda iyagoo arkaya mushrikiintu inay ka gardaran yihiin Nebi Maxamed oo Nebi Maxamed uu ka saxsan yahay ayay mushrikiintii taageereen. Waa ficlu lyahuud. Haddaba rasuulku wuxuu yidhi garsoorayaashu, ka maxkamadda fadhiya, adiga masaajidka fadhiya iyo ka gurigaaga joogow, intiinaba garsoorayaal baad noqon kartaane. Saddex weeyaan buuri rasuulku, mid jannadu gelaya, labaduna labana naarta. Ka jannada gelaya waa nin xaqii garanaya, xaqa uu garanayana wax ku xukumay, xaquna wixii Ilaahay soo dejiyey. Labada naarta gelaya mid waa mid xaqii garanaya oo garab maray oo dulmi xukumay, midna waa mid isagoo aan waxba garanahayn afkiisa aan haysane wax xukumay.
Oo arrintii wax ka yidhi. Labadaa dababa naarta inay gelayaan buu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale rasuulku wuxuu sheegay isagoo cid kastoo wax xukumaysa la hadlaaya, maa min amiiri casharatin ilaa yu'taa yowma alqiyaamati maqluula. Qof kasta oo 10 qof u taliya, 10 arday oo galaas fadhiya ka soo qaad, ama nin ciidanka ka mid ahoo unug 10 askariya buu u taliyaaba, ama 10 carruuroo aad dhashay baad amiirkoodii tahay. Ila arajulu raacin calaa ahli beyti mas-uulu can raciyati, rasuulkaa yidhi 10 buu u taliyaa ama in ka sii yarba. Maalinta qiyaamo waxaa la keenayaa isagoo garbaduub u xidhan, garbaduub isagoo u xidhan baa la keenaya yowma alqiyaama. Rasuulku leeya xataa yafuka canhu cadluhu, xataa yafukahu cadluhu aw yuubiquhu jawruhu, rawaahu Axmed. Ilaa cadaaladiisu ay furayso, xadhiggaa ay ka sii daynayso, ama dulmigii iyo jawrkii uu xukumaayey uu halaagayo, labada midkoodunbuu noqonaya. Marka isilaali halistaasi ayaa yowma alqiyaama ku sugaysa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisii baalmaraya, naftiisa iyo cidda u taliyaba aan ku xukumahayn. Mar kale rasuulku wuxu uhi arbacatun yubqiduhum Allah, afar jinsi oo dadka ka mida Ilaahay waa u cadhoodaa, cadhada Ilaahay baa afartaa ku dhacaysa. Tolo afartaasi waayo, bal aynu dhegaysano sifaadkoodana aynu iska baadhno. Albayaacu alxallaaf, waa nin baayac mushtaro, alaab buu iibiyaayo waa dhaar badan yihi. Wallahi intaasaa layga soo siiyey, wallahi waxba kama faa'iidayo, wallahi waa alaabtii u wanaagsanayd, wallahi qof horaan intaa ugu diiday. Mar kastoo kelmadu yidhaaba dhaar buu raacinaya. Xallaaf kathiiru lxalif, Ilaahay magiciisii buu ka dhigtay miduu alaabtiisa ku socodsiiyo. Hadduu doonayo run baa sheegaya, marka dambe inuu been ugu dhaarto way sabab ugu noqonaysa. Waalfaqiiru almukhtaal, iyo qof faqiira oo haddana iskibrinaya oo cirkaa isla maraya, wuxuu ku kibraba ma haya, haddana waa iskibrinaya. Xumaan qalbigiisa ku jirtaa markaa kibira ka keentay, ee adduunye xataa kibrisaba ma hayaba. Washaykhu zani, iyo oday weyn oo da'ahoo haddana zinaystay. Yacnaa wuxuu gaadhayba waktigii qofka hamadiisu ay jabaysay ama ay yaraanaysayba, haddana khubthi iyo xumaan qalbigiisa ku jirtaa ku kicinaysa zina inuu sameeyo. Ilaahay waa u cadhoonayaa. Walimaamu aljaa'ir waa ka afraad, waa qofkii xaakimka ahaa ee jawr iyo dulmi xukumayey. Kaasi waa raadka xun ee xaakimka Ilaahay sharcigiisa midaan wax ku xukumaya arrintaasi ay kaga tegayso fi dunya walaakhira. Shacabkii iyo ummaddii Ilaahay sharcigiisa midaan ahayn lagu xukumayey raad intee leeg bay arrintaasi kaga tegaysaa. Wuxuu rasuulkeenu yihi wamaa lam taxkum aimatum bikitaab illah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum, rawahu lbayhaqi. Dadka aanay kuwa u taliyaa Ilaahay kitaabkiisa ku xukumin, Ilaahay dhibka iyagu dhex dhigaya, khilaaf buu Ilaahay dhex dhigayaa, iyo dagaal iyo colaad iyo rabsho taagan. Weligood ba is afgaran maayo, dhinac u jeesan u wada jeesan maayaan, waayo sharcigii Ilaahay isku afgaran lahaayeen iyo raxmaddii Ilaahay ee quluubtooda burcad isu marin lahayd baa maqan. Shar baa meesha yaalla, qawaaniin iyo axkaam jaa'ira. Wamaa xakamuu bigayri maa anzala Allah ilaa fashaa fiihim alfaqr. Ummadda Islaam sheeganaysa haddana sharcigii Ilaahay midaan ahayn isku xukumaysa, dhaqaala xumo arrintaa inay ka qaadaysaa buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo faqrigu dhexdooda uu ku faafayo. Arrimahaasoo dhammina waxay muujinayaan qiimaha uu leeyahay xukumka Ilaahay iyo sharki iyo fasaadka ka dhalanaya in wax lagu xukumo sharciga Ilaahay midaan ahayn. Waxaan intaa uga gudbayaa oon si kooban u dulmarayaa waa maxay midhaha fiican ee laga helayo adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa qofku hadduu ku maamulo naftiisa iyo cidda uu taliyo, mansabkiisa mas'uuliyad heerku doonayaba ha gaadhsiisnaadee. Waxaynu ogsoonnahay Ilaahay inuu xukumay sidaa aada maqasheen in sharcigiisa wax lagu xukumo. Ilaahay baa arrintaa jideeyey. Ilaahayna addoomihiisa wuxuu u sharciyeeyaa oo u doortaa uun Maa fiihi nafcuhum wa maslaxatuhum, wax nafcigooda iyo dantooda ay ku jirto adduunyada iyo aakhiraba. Idan mar hadduu Ilaahay noo dooray in sharcigiisa nafaheenna iyo ciddaynu u talinaba aynu ku xukunno, waxaa manfacadeenna adduunye iyo taakhiriyo, maslaxadeenna adduunye taakhiriyo, danteennuba ay ku jirtaa taa Ilaahay uu inoo sheegay. Kitaabka Ilaahay uu amray inaynu raacno dhammaanteenba, ee uhi ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, ka Ilaahay xaggiisa laydinka soo dejiyey raaca. Ee Ilaahay uu amray qof waliba naftiisa iyo cidduu u taliyo inuu ku maamulo, waa kitaabka Ilaahay markuu sifeynayey uu yidhi: wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaab wa muhayminan calayh faxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Waa kitaabkii Ilahay uhi isku xukuma, ayuu sifaadkiisa wanaagsan inoo sheegaya. Waxaa Rabbi uu leeyahay waxaanu kugu soo dejinnay kitaab xaqa, wax allaalo wuxuu war sheegay waa run, beeni kuma jirto. Wax allaaliyo waxa uu xukumay waa cadaalad, wax allaaliyo wuxuu diiday waa wax xun oo qofka aan dan iyo maslaxadi ugu jirin. Wax allaaliyo wuxuu jideeyey waa wax wanaagsan. Waa kitaab khayrkii kutubtii ka horreysay ku jiray oo dhami uu ku dhan yahay. Musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaab wa muhayminan calayh, bal waxbuu dheeriyey, khayr fara badan buu dheeriyey. Faxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Kitaabkii Ilaahay markuu sidaa u ammaanay wuxuu ku xigsiiyey amar toosa oo Rabbi uu leeyahay ku xukum haddaba kitaabkaa, dadkana hawadooda ha raacin, waayo hawada dadku iyo doonistoodu sifaadka kitaabkaasi uu leeyahay ma laha. Mar kale Rabbi kitaabka uu leeyahay isku xukuma ayuu inoo sifeeyey. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi allahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhu min aldulumaati ila annuuri biidnih. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin soo dejiyey nuur iyo kitaab cad, xaqa iyo baatilkana kala caddaynaya, waxa xun iyo waxa wanaagsanna kala saafaya oo kala saaraya. Kitaabkaasi qofka raaca Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa waddada badbaadada, waddada lagaga badbaado shar iyo dhib oo dhan, adduun iyo aakhiraba. Waayo kitaabka ayaa caddaynaya subula salaam, waddadii badbaadada. Qofka kitaabkaasi ka maqan yahayna ma yaqaano waddada lagu badbaado. Walihaada u fiirso kuwa maanta qawaaniinta wadciga ah iyo dasaatiirta ay samaysteen ee kufriga ah, wixii Ilaahay xaaraantimeeyey xalaalaynaysa, wax Ilaahay xalaaleeyeyna, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantimeeyey xalaalaynaysa, wax Ilaahay xalaaleeyeyna xaaraantimeynaysa. Kuwa samaystay ee maanta dadka muslimiinta dowladahooda iyo shucuubtoodaba u ammaanaya, bal u fiirso distooradooda iyo nidaamyadooda, qawaaniintooda wadciga ah, nabadgelyo ma ku gaadheen? Abadan. Yurub iyo Maraykan imise qof baa sanadkii ama maalintii lagu dilaa? Yacni New York tusaale usoo qaado, isbarbar dhig Hargeysa iyo New York, teebay fara badan yihiin dadka lagu laayaa? Laa shaka walaa rayb, waxay fara badan yihiin New York dadka lagu laayaa fara badan. Haddana waxay inoo sheeganayaan in nabadgelyo ay haystaan, innagana nabaddeennu ay tahay mid muhadada, halis waxa weeyaan inay ku jirto. Maxaa dadka muslimiinta nabadda siiyey? Waayo iimaan baa qulubtooda ku jira ka celinaya badankooda, ilaa mid shahwadiisa iyo doonistiisu ka qaalib noqoto hawadiisa raaci mooyaane, inay dadka muslimiinta laayaan oo dhiiggooda waxa weeyaan ay xalaashadaan. Waana waddada badbaadada Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waxa weeyaan uu ku sheegayo oo uu ku tilmaamayo. Wa yukhriju min adulumaati ila annuur. Kitaabkana cidda raacdee naftooda iyo cidda u taliyaanba ku xukumta wuxuu ka saarayaa mugdiyada nolosha oo dhan iyo jahliga iyo akhlaaq xumada iyo dhaqamada liita iyo dulmiga iyo shar oo dhan. Nuurka iyo iftiinka xaggiisa uu saaray. Wayahdihim ilaa siraatin mustaqiim, waddada wanaagga loo maro, wanaagga adduunye ka aakhiro.
Ee qofka qaadee mara jannada kula dhammaanaysa, waddadaasi ayaa kitaabkani dadka uu tusaya. Famaa calayka ilaa an taxkuma bihi wa tataxaakama ilayh. Marka maxaa kula gudboon? Inaad naftaada ku xukumto iyo ciddaad u taliso, isagana aad u xukum doonato. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Waa aayad qur'aan ah oo tilmaamaysa wanaag la sheego, wax wanaag lagu tilmaami karo, wanaag adduunya ama mid aakhiro, oo qur'aankani dadka aanu tusahayn, waddadii gaadhsiinaysa aanu u tilmaamahayni inaanu jirin. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu ku hanuunayaa cidda raacda waddada u toosnaanta badan ee u wanaagga badan ee qofku dantiisa iyo maslaxadiisa si dhammaystiran adduunya aakhiraba ugu gaadhayo, taasuu ku hanuuninayaa dadka. Hadday noqoto xagga cibaadaadka, wuxuu tusayaa axsana alcibaadaat ee qofka qalbigiisa iyo xubnihiisaba tahiraysay. Hadday noqoto xagga mucaamalaadka, axsana almucaamalaat, guurka kii ugu wanaagsanaa buu islaamku soo reebay. Kuwii akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada ku dhisnaana waa hurgufay oo meesha waa ka saaray. Iibka hadday noqoto, iib kasta oo keenaya nacaybsho dadka dhexdooda ah, ama in laysdhaco, laysdhiig miirto, iyo in dadka waxa weeyaan xoolahooda xaqdarro lagu cuno, islaamku waa xaaraantimeeye, waa mamnuucay. Wahaakadaa kuwaa tusaalayaal u qaado. Cuquubaadka kitaabka qur'aanka lagu sheegay waa cuquubaad ciqaabyo sabab u noqonaya inay xumaantu ka suusho mujtamaca muslimka dhexdiisa, haddaanay suulinna inay yaraato. Hal qof baa waxadaya, xukumkii Ilaahay marka lagu oogo, arrintaasi ummad dhan bay ka celinaysaa tuugada, ummaddanna maalkoodii iyo naftoodii bay u badbaadinaysaa. Iyagu maanta waa caayaan, waxay idhahdaan waa bahalnimo. Dadka masaakiinta, dumarka iyo carruurta ay duqaynayaane qumbuladaha halista ay la dhacayaan bahalnimo maaha. Tuug dadka xoolahoodii xaday oo gacantii uu ku xaday laga jaray, si ummaddu xumaanta noocaas ay uga waantowdo oo cidina waddadiisaasi aanay u marin, waxay u arkaan jariime inay tahay waxaa lagu sameeyey. Walihaada baa tuugadu kamaradunbay iska eegaan iyagu iyo boolis. Dukaan kasta iyo meel kasta iyo xafiis kaste iyo shaaric kaste kamarad baa ku rakiban. Haddii kale akhasu sariqa, tuugata u liidata ayaa kuwooda mutacalimiinta sheeganaya jaamacadaha dhigta iyo kuwooda xataa xoolo iyo maal haystaa ay ku kacayaan. Soo maydaan ogeyn mar ay rabshada ka dhaceen waxa weeyaan Ingiriiska, gaar ahaan waxa weeyaan London, kamaradahoodii waxay muujiyeen nin dhan oo ilmo yaroo iskuul ka soo rawaxay shandadiisii intuu furtay nusu saacihiisii ka xadayoo kala baxaya, ama wixii yaraa ugu jiray, kabiiyo waxyaaba yaroo ugu jiray buu kala baxaya. Iimaan celiye ayaan jirin. Xadkii Ilaahay ugu talagalay dadka xumaanta inuu ka celiyana waa kuwan caaya la dagaalamaya. Walihaada baa tuugadu si khayri caadiya ay u faafsan tahay. Innaga waa taa subermarketyada iyo bakhaarada waaweyn iyo meel walba aynu iska dhex mushaaxayno, kamaradina kuma rakibna. Ninkii dukaanka iibinaya halka u horraysuu fadhiya, waxaad jeebkaa kusoo guratay warka maayo, kuna baari maayo markaad ka baxayso. Maxaa inaga celinaya inaynu alaabtaa guranno? Dadka badankooda iimaan baa ka celinaya. Kaanu iimaan ka celinayn cala alaqal xishood, xishoodkuna iimaanku ka mid yihi. Wuxuu isleey waad fadeexadoobay, waxaa la odhan doonaa ninkii weynaabaa bakhaar ka xaday xabad saabuuna. Laakiin iyaga iimaan iyo xishood ka celiyaa ma jiro. Xabad saabuuna inay xadaan, kamaradda ayuunbay iska eegayaan. Hadday kamaraduhu baktiyaan, gacantay wada saarayaan waxa meesha ay ku jiraan waxa weeyaan yaalla. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Waxaad eegtaa tafsiirka aayadda marka uu ka warramayo u balballaadhinayo alimaam Shinqiiti raximah llah adwaa lbayaanka, yacnaa sifa cajiiba oo aada u qurux badan buu usoo bandhigay. Waxaa ka mida midhaha qofka iyo qoyska iyo qabiilka iyo ummadda iyo shacabka iyo dowladdu ay ka faa'iidayso xukumka Ilaahay subxaana wa tacaala, taxqiiqu alxayaati alkariima altayiba lilmuslimiin. Waxaa muslimiintu nolol wanaagsan oo sharaf iyo qiimo leh ay ku gaadhi karaan kitaabka Ilahay inay raacaan oo naftoodii cid kastoo ay u taliyaan ay ku maamulaan noloshii dhabta ahayd. Istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay ajiiba, rasuulkana ajiiba markuu Ilaahay idinku yeedho ama rasuulku idinku yeedho Lima yuxyiikum ay lima fiihi xayaatukum alxaqiiqiya ayiba, wax noloshiina wanaagsanee dhabtahay ay ku jirto. Nolosha wanaagsanee dhabtaa baa lagu gaadhaya. Walihaada baa ummaddan qeybteedii hore Ilaahay kitaabkiisa uu xukumi jiray, noloshii u wanaagsanayd ay ku gaadheen ku xukumka iyo isku xukumka kitaabka Ilaahay. Waxaa lagu gaadhayaa masaalix iyo danaha oo dhan, kuwa adduunya kuwa aakhiraba. Waxaa lagaga badbaadayaa fasaad iyo shar iyo mugdi noocyadiisoo dhan. Waxaa si dhaba u dhaqan gelaysa cadaaladda sharciga Ilahay marka laysku maamulo. Oo sharciga Ilahay waa cadaalad. Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Waxaa meesha ka baxaya dulmiga, waxaa suulaya oo baaba'aya ama yaraanaya oo ururaya jariimada, dilka, dhaca, kufsiga, tuugada iyo xadista, boobka, waxaasoo dhami meesha waa ka baxayaan. Waayo qof waliba wuxuu ogyahay cadaaladdii inay meesha taallo oo cadaaladda la marinayo. Laakiin qofku hadduu og yahay jaraa'imkaa markuu sameeyo haddaanay cidiba waxba yeelahayn ama xadhig yar oo kooban loo qorayo oo halkaa jeelka dhexdiisana lagu xanaanaynayo, kama istaagayo jaraa'imta noocaasa, waanay fara badanaysa. Walihaada baa qawaaniintoodu sidan horeba u tilmaamay jaraa'imta ay ka celin weyday, ka hor istaagi weyday. Ixsaa'iyaadka iyo tirakoobyada la sameeyey ee ku qoran xataa bugaagta ka soo baxday maraakistooda iyo xarumahooda daraasaadka iyo wasaaradahooda arrimaha qaabilsan, kuwa la turjumay qaar ka midoo aan akhriye haddaad aragto, yacni waad yaabaysaa. Waxay odhanayaan dumarka boqolkiiba, dumarka shaqeeya 60% baa la kufsadaa. Bal ka war, waa Maraykan iyo Yurub, Ingiriis iyo dhulka laga warramaya, 60% baa la kufsadaa. Dadka waxa weeyaan shaqeeya, gaar ahaan dumarka ah, waxaa dhacda mudaayaqaad ama dhibaatooyin, kufsiba yaanay noqone, in lagu sameeyo. Intaasoo qofba sanadkii la dilay, intaasoo dhac ayaa dhacay, intaasoo meelood baa la jabsaday oo loo dhacay, intaasoo xaditaan ama sariqo ayaa dhacday. Waayo xukumkii Ilaahay baa ka maqan, waxaa ka celin lahaa. Akhlaaqda iyo dhaqanka u wanaagsan baa lagu gaadhayaa ku xukumka iyo isku xukumka kitaabka Ilaahay. Dhaqamada xun oo dhan baa meesha ka baxaya. Alkhuluq alcadiim ee Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay baa lagu gaadhaya. Walihaada u fiirso dhaqamada kuwii u xumaa oo bani aadamka fitradiisu ay saliimka tahay uu ka yiqiiqsoonayo ayaa agtooda caadi ka noqday. Haulaai alkufaar Ilaahay xukumkiisii rumayn waaye, iskuna xukumi waaye. Waddamada islaamkuna dhaqamada xun waxay qayb uga heleen in leeg intii ay ka tegeen xukumkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Xukumkii Ilahay waxaa lagu gaadhaya alistiqraaru alamni, degenaansho xagga nabadgelyada ah ayaa lagu gaadhaya, oo dadkii marka mid waliba xaqiisii uu helo ee cadaalad uu dareemo, kii daalimka ah ee gardaraana la qabto, rabshad iyo iska hor imaad iyo dagaallo iyo dhibaatooyin waxa weeyaan dhici maayaan. Iimaankii baa xaqiiqoobaya, dadka iimaankooda ziyaadaya oo dhammaystirmaya. Marka qof waliba naftiisa uu ku xukumo sharciga Ilaahay, lianna hada min aliimaan, cidduu u taliyana uu ku xukumo. Barakooyinka samada iyo kuwa dhulkaba waa la helaya, oo faqrigii iyo dhaqaale xumadii alxukmu bigayri ma anzala Allah sabab uu noqonaya baa laga badbaadaya. Qanaacu xataa Ilaahay dadka ku arsaaqaya inta xalaasha ay ku qancaan. Bal u fiirsa iyaga maanta dhibaatada haysata, lacag badan bay haystaan, warshado badan bay leeyihiin, dad badan baa shaqaynaya, badankoodii baa shaqo haysta, haddana dhaqaale xumu bay ka cabaadayaan. Siday u joogaan buu inhiyaar ku dhacaya dhaqaalahoodii, markaasuu dumaya, bunuugtii u waaweyneyd baa kacaysa, dagaal Ilaahay baa ku socda, waayo sharcigii Ilaahay midaan ahayn baa meesha ka talinaya. Ilaahay baa ku sallidaya markay muddo yar joogaanba duufaano iyo dabaylo iyo fatahaado. Ilaahay dadka muslimiinta wax weeyaan uu ka badbaadiyey. Samada baraka uga iman maysa, shar iyo dhibaata uga imanaya. Jawigii ay ku noolaayeen baa xataa mid cadaaba ah oo qofku dhibaato uu dareemayo. Oo dhulkii islaamka ayaa dhul jawigiisuu yahay mid qofku nolol caadiya uu ku noolaan karo. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaai walard Waxaa soo noqonaya Ilaahay sharcigiisa qof waliba marka uu ku xukumo naftiisa iyo cidduu u taliyo, cizadii iyo sharaftii iyo tamkiinkii iyo hogaamintii muslimiintii hore ay lahaayeen. Waayo maxay ku gaadheen? Sharcigan Ilahay ay raaceen bay ku gaadheen. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmuuminiin, muuminiinta dhabta ah ee iimaankii qalbiga iyo kii carabka iyo kii jawaarixda iyo xubnahaba dhammaystiray. Ila sharciga ilaah in laysku xukumaa iimaanka ayuu ka mid yahay. Taas ayaa cizadii iyo sharaftii iyo hogaamintii muslimiintu ay lahaan jireen ay ku soo noqonaysaa, oo dulliga iyo istidcaafka iyo cadowga gacanta ay ugu jiraane siduu doono ugu talinaya taas ayay kaga badbaadayaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maxay tahay waddada loo mari karo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisu inuu xukumo ummadaha ama alumma alislaamiya guud ahaan, shucuubteeda iyo xukuumaadkeeda iyo afraaddeeda iyo usarkeeda. Waxaan se taa ka horraysiinayaa su'aal mudan in la isweydiiyo. Dadka muslimiintu waxa aan kuwa naftooda iyo cidda u taliyaanba ku dhaqaa sharciga Ilaahay uu soo dejiyey. May aqoon qawaaniin, qaanuunno bashar uu sameeyey iyo xeerar bani aadam uu dejiyey iyo afkaar cuquusha bani aadamka laga tuujiyey. Sharciga Ilaahay baa hagi jira oo maamuli jiray. Arrin kastoo yar iyo mid kastoo weynna ay ku xukumi jireen. Intay sidaa ahayna cize iyo sharaf iyo siyaado iyo hoggaamin ayaa mar walba xaliifkooda ahayd oo la socotay. Goorma ayuu xaalku isbedelay? Maxaase bedelay? Ummadda muslimiinta ah wuxuu xaalkoodu isbedelo dulligaa maanta ay ku nool yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku salliday markii ay ka jeesteen barashadii kitaabka Ilaahay iyo ku dhaqankii sharciga Ilaahay. Mid walba inta kaga aadane kaga beegan iyo kaalinta isagu uu ku jiro, mid waliba markii uu dayacay ayaa waxaa dhacday in cadowgii Ilaahay uu ku salliday. Isticmaar baa Ilaahay gacanta u geliyey dhulkii islaamka. Ma dulmiyin Ilaahay muslimiintii deganaa dhulka. Eed waxaad maqlaysaa maanta waddamada islaamka badankooda ulale waddankaasi wuxuu u dabaaldegayaa maalintuu xorriyadda qaatay. Yacnaa dad la addoonsaday bay ahaayeen, maalintii addoonnimadaa laga sii daayey. Isticmaarkaasi markii uu qabsaday dhulka islaamka, waxyaabuu kala dagaalamay waxaa ka mid ah caqiidadii saxda ahayd. Wuxuu muslimiinta ka dhigay kuwo naf ka daya xabaalo oo ku wareega, wadaadda arrinta noocaasiyo barakeeya oo qiil u sameeyana wuu samaystay. Ummaddii dhammayda ummadaha hoggaamin jirtay waxay noqotay ummad qubuura iyo xabaalo ku foorarta oo kaalinteedii ay madhan tahay oo dad kale waxa weeyaan ay la wareegeen. Waxaanu isticmaaru ku dhuftay dadka muslimiinta takhdiir, ibar takhdiiriya. Qofka marka la qalayo si aanu u damqan oo aanu u qaylin, irbad kabaabiyeysa ayaa lagu dhuftaa. Markaa dhakhtarku siduu doonaabuu u rogroganaya, u dildilaacinaya, u toltolaya. Irbado noocaasa ayaa lagu muday, deetana sida la doonaa laga yeelay. Waxaa laga masaxay in badanoo muslimiinta ka mida quluubtooda sharciga Ilaahay inuu wax xukumo, inuu xukumi karo, in horumar lagu gaadhayo. Waxaa lagu canqariyey kuwoodii wax la baray mabaadi kale oo la yidhi tanaa mudan inay wax xukunto, oo la geliyey kaalintii ay ku jirtay Ilaahay subxaana wa tacaala shariicadiisu iyo Rabbi axkaamtiisa iyo diintiisu. Hurdada noocaasa bay iska galeen dadkii muslimiinta ahaa. Intaa dabeed waxaa dhacday dadka qaarkood biidni illaahi subxaana wa tacaala inay baraarugeen, dhahdeen ayna naxnu min addiin, ayna xukmu llah, war diintii halkaynu ka taagannahay, xukumkii Ilaahay mee. Kadib dadkaasi ay yidhaahdeen hala baadi doono xukumkii Rabbi subxaana wa tacaala, halana soo celiyo in shareecadu ay maamusho dadka muslimiinta ah. Dadkaasi waa qaybsameen, waxay ku qaybsameen waddadii loo mari lahaa, alariiq ilaa taxkiimi ashariica. Qaarkood xakamuu bima anzala Allah fii dacwatihim ila alxukm bima anzala Allah.
Markii ay ku baaqayeen Ilaahay diintiisa in la isku xukumaa inay dib u soo noqoto, iyaga laftooda ayaa ka dhigay dacwadooda iyo yeedhmadooda mid ku salaysan xukumkii Ilaahay. Qaarkoodna xakamuu bigayri ma anzala Allah fii dacwatihim ila alxukmi bima anzala Allah. Markii ay ku baaqayeen xukumka Ilaahay in wax lagu xukumo, ayaa iyaga laftoodu waxa ay mareen waddo sharcigii Ilaahay khilaafsan, waxay ku xukumeen bigayri ma anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey mid aan ahayn. Waxaa shaki la'aan ah Allaha waajibiyey sharcigiisa in lagu dhaqmo, oo cidda la dhaqaya ee la maamulayana lagu dhaqo, inaanu ka tegin waddadii arrintaasi loo mari lahaa ee uu bayaamiyey. Ugama tegin dadka ra'yigooda iyo cuquushooda iyo afkaartooda. Ilaahay subxaana wa tacaala waa caddeeyey. Aan dib ugu noqdee, dadka qaarkood waxay yidhahdeen mabaadidii haddaamka ahayd wax duminaysay ee halkii kitaabka Ilaahay laga qaaday la dhigay, iyadoo lafteedaynu adeegsanaynaa oo aynu u maraynaa gaadhitaanka ku xukunka sharciga Ilaahay. Haaulaahi hal xakamuu bima anzala Allah? Ilahay diintiisi may wax ku xukumeen fii dacwatihim ila alxukmi bima anzala Allah, markii ay ku baaqayeen in Ilaahay xukumkiisa wax lagu xukumo? Jawaabtu waa maya. Bal mabaadidaasi nooleynteedii bay ka qayb qaateen, iyo dadka muslimiinta ah quluubtooda kuwii ay ku jirtay inay ku sii weynaato, kuwaanay marka hore ku jirinna inay gasho. Walihaada baad arkaysaa nin ku baaqaya sharciga ilaah in wax lagu xukumo, laga yaabo kutub inuu ka qoray, oo haddana leh fii dilli dawlati alislaamiya yajuusu lilnasraani walilmuslim an yugayira diinahu. Mana aha sheeko anigu aan sameeyey, waa nin baa muslim oo wadaad oo jamaacaadka islaamka ka tirsan ayaa kitaab qoray xukumka uu kaga hadlayo. Wuxuu aada ugu baaqayaa sharciga Ilaahay inuu xukumo oo la soo celiyo alxukm bima anzala Allah. Waxaanuu ku qoray kitaabka laftiisa, marka dawla islaamiya meesha ay ka talinayso harhkeeda dadka ku hoos nool hoos harhsanaya, ka kiristaanka waxa u bannaan inuu diintiisa bedelo, ama Islaam ha uga guuro ama meel kale ha uga diga rogto. Ka muslimkaana waxa u bannaan laftiisu inuu diintiisa bedelo ayaa u bannaan. Ka muslimkaana saasaa u bannaan. Hal hada xukm bima anzala Allah? Ibaaxatu ridda, riddada in la banneeya ma xukumkii Ilaahay ba? Laa, xukumka Ilaahay waa riddadu inay xaaraan tahay. Man badela diinahu faqtuluuh. Kuwaasi markaa waddo khaldan bay mareen, sharcigii Ilaahay khilaafsan. Haddii ghaayada iyo hadafka loo socdaa uu yahay mid mashruuca oo waajiba oo Ilaahay uu jideeyey, waxa waajiba waddada loo marayaana waddo saxa inay noqoto oo mashruuca, lianna alghaayata laa tubariru alwasiila. Hadafkaad ku socotaa sax ka dhigi maayo waddada u soo martay. Hadafkaad ku socotaa sax ka dhigi maayo waddadaad u soo martay. Oo mar hadduu hadafkiiyo ujeeddadan leeyahay ay tahay mid fiican, waddadan u soo maraa noocay doonaysaba ha noqoto, shareecadu ma taqaano. Alwasaa'ilu laha axkaamu lmaqaasid. Haddii meesha loo socda ay tahay meel xun, waddada loo marayaana waa mid xun. Hadday tahay meesha loo socdaa meel wanaagsan, waddada loo marayaana mid wanaagsan waa inay noqoto oo mashruuca. Wadda xaaraana in loo maraa ma banaana. Alaxkaamu almaqaasidu laha axkaamu lwasaa'il. Maqaasiddu waxay la xukum tahay wasaaisha, wasaaishuna waxay la xukum tahay waa waddooyinkii ahdaafta iyo ghaayaadka waxa weyaan loo socdo. Haulaai khaalafuu sharca Allah fii dacwatihim ila taxkiimi sharci illah. Waxaana waajiba qofku in uu ka bilaabo markuu dadka ugu baaqayo ilaa taxkiimi sharci illah, horta inuu naftiisa sharciga Ilahay ku xukumo oo naftiisa uu waafajiyo, yeedhmadiisa iyo dacwadiisana uu waafajiyo Ilaahay sharcigiisa, oo dacwadiisa lafteeda uu ku xukumo sharciga Rabbi subxana wa tacaala, oo eego hal iyo muwaafiqa, muwaafaqsan tahay mise way khilaafsan tahay oo way baalmarsan tahay. Taas ayaa waajiba. Sharcigii Ilaahay khilaafe ee Hadafkii iyo maqsuudkii ay lahaayeen waanu u soconnaa, markii ay xukumkii gaadheen ma xaqiijiyeen? Jawaabtu waa maya. Haddaad taa igu khilaaftana waxaad ii keentaa xisbi ka mid a axsaabta ama xarakaadka islaamka ee aada ugu celcelin jiray waxaanu u gelaynaa dimuquraadiyadda ee iyada lafteedii difaacee shura islaamiya u bixiyey, furuucdeediina sharciyeeye jideeyey, oo intuu xukumkii gaadhay iyo suldadii iyo kursigii ilaahay sharcigiisii wax ku maamulay. Hal tusaale iiga keen dunya naas, dadka adduunyadooda. Markii ay kuraastii gaadheen sidii kuwii hore aanay sharciga ilahay waxba ugu xukumi jirin ee qawaaniinan ay wax ugu xukumi jireen, siduunbay iyaguna u wadaan, halkuunbay ka sii socotaa. Waa laga yaabaa dadka noloshooda iyo caburintiiyo inay wax iska bedeleen, laakiin tanfiidu sharci illah wa taxkiimu kitaab illah ma dhicin. Waana laga sugayaa, weli waa laga sugaya. Tajaarib fara badan oo noocaasiina taariikhdan casrigana aynu nool nahay way soo mareen. Waxaanan aaminsanay inaanay dhac ahayn, waayo qofku hadduu waddo khaldan maro marka horeba Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa in xaqii uu markii hore baalmar uu ka fogaaday uu ka sii fogaado. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Qaar kale waxay yidhaahdeen xukumkii islaamka ha la raadiyo, waxa waajiba shareecadu inay wax xukumto, waa hadal xaqa. Halkee loo marayaa? Waa in la dagaalamo. Waxay iyaguna mareen almanhaj addamawi, manhajka dhiiggu uu ka da'ayo. Natiijadiisuna labuunbay noqotay in gaal aanay muslimiintu dagaalkiisa awood u haynin, la dagaalankiisana diinta iyo dadka islaamka toona maslaxad aanay ugu jirin inay galaan, iyo in markii dambe kaa ay hoosba uga soo daadegaanoo dadkii muslimiinta dhiiggooda ay xalaashadaan oo leyntoodii iyo la dagaalankoodii ay ku sheegaan jihaad shariifa. Ilaahay sharcigiisii bay khilaafeen. Waxaanay ummadda u soo jiideen weylaad, hoogag fara badan, hoogyo fara badan bay u soo jiideen, iyo shuruur iyo fasaad. Maanta waaqicu markhaati uu ka yahay. In badanoo hore aynu u sheegi jirnay nusuus iyo adilo, khabar iyo wara ayaa la maqli jiray, laakiin maanta waxaa alxamdu lilaahi ah in aayaddii iyo xadiidkii la sheegi jiray maantana la sheegayo, iyo waaqicii inay isu markhaati furayaan. Oo alwaaqicu yuwaafiqu alaaya, wixii aayaddu ay sheegtay buu waafaqay waaqicu. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala yacnaa run mooyaane wax kalama sheega, cadaalad mooyaane wax kalama xukumo. Dariiqu waa waadix, waddadu waa caddahay. Waa in dadka muslimiinta ahi dhammaantoodba Ilahay diintiisa ay u noqdaan xukaaman wa maxkuumiin, oo waddada loogu celinayana ay noqoto bidacwati ila Allah, in muslimiintan afraaddooda, qoysaskooda, shucuubtooda, qabaa'ilkooda laga dhaadhiciyo Ilaahay diintiisa inay mid waliba naftiisa iyo ciddu u taliyo ku xukumo. Marka madaxduna dad wanaagsan bay noqon doonaan kuwaa ka soo dhex baxa, waayo madaxdu mar walba waxay la jinsi iyo nooc yihiin dadkay u taliyaan noocay yihiin. Wakadalika nuwalli bacda dhaalimiina bacda bima kaanuu yaksibuun. Ummad qofkeeda iyo qoyskeeda iyo qabiilkeeda iyo qarankeedu aanu sharcigii Ilaahay ku dhaqmahayn, halkuu iga imanayaa madaxweyne Ilaahay diintiisa ku dhaqa? Kamaa takunu yuwallaa calaykum, sidaa tihiin unbaa madaxdiina laydinka dhigaya. Madaxdu waa camalkii dadka oo kursiga loo saaray. Markaa dadku camalkoodii keenay in Ilaahay diintiisa waxaan ahayn madaxdoodu ay ku xukumto ha beddelaan, Ilaahayna madaxda waa ka bedeli doonaa. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Taasina waxaa biidni illah si fudud ay ugu imanaysaa haddii lagu sabro bidacwati nnaasi ila Allah, dadka in xagga Ilahay loogu yeedho. Hamaraadkeedi iyo midhaheediina waa muuqdaan. Ilahayna hayna waafajiyo. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.